Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor socdaal ku tegay Eritrea, halkaas oo ay ku sugan yihiin in ka badan 6000 oo askari oo ah ciidan Soomaaliya loo tababarayo si ay ula wareegaan amniga qaranka, qaybna uga noqdaan howlgalka kooxaha argagixiso looga xoreynayo gudaha dalka. Inkastoo ay ciidamadan ka soo baxayeen warar kala duwan bilihii lasoo dhaafay, haddana madaxweynaha ayaa booqday xeryaha tababarada ciidamadan. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa natiijada safarka madaxweyne Xasan Sheikh uu kala soo laabtay, magacaabista diblomaasiyiin iyo hirgelintii uu heshiiskii horay u dhaliilay Xasan Sheikh uu bilaabay, iyo qodob kale oo ah hadaljeedintii aan fariirka lahayd ee madaxweynuhu ciidanka u jeediyey. Kow, heshiiskii Farmaajo oo la dhaqan gelinayo. Curfiga diblomaasiga iyo kan dowladnimada waxaa ku jira in dhammaan heshiisyada ay dowladuhu galaan la fuliyo, iyadoo laga eegayo danaha dowladaha ka dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si baan uga soo horjeeday ka hor May 2022 soo celinta xidhiidhka Eritrea, heshiiska labada dal iyo tababarada ay Eritrea siinaysa ciidanka xoogga dalka. Hadallo badan oo dilan ku ah maqaamka siyaasi madaxweyne soo noqday ayaa laga diiwaangeliyey madaxweynaha, kuwaasoo maanta wejigabax siyaasadeed ku noqday, sababayna inay saameeyaan ciidamadii dib loogu celiyey gudaha Soomaaliya sanadkiina dhaafay. Madaxweynaha ayaa hadda magacaabay diblomaasiyiinta Soomaaliya u joogi doona Casmara, iyadoo heshiiskii uu madaxweynuhu hore u dhaliilsanaa la fulinayo, waxaana la magacaabay Cumar Idris oo safiir ka noqonaya Eritrea iyo Cabdixakiim Farey oo NISA ka tirsanaa, haddana noqonaya u qaybsanaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ay ku yeelatay Eritrea. Waa markii ugu horraysay ee diblomaasiyiin rasmiya ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya u dirsatay Eritrea. Tallaabadu waxay muujinaysaa in xidhiirka Casmara iyo Muqdisho ee dib loo soo celiyey 5 sano ka hor inuu midho dhalay, ayna sax ahayd tallaabadii ay ka qayliyeen qaar ka mid a dalalka jaarka, reer galbeedka iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheikhna uu garowsaday dhabta iyo xaqiiqada masraxa taalla oo ah in Eritrea aysan dana gaara ku wadan Soomaaliya, kana daacadsan tahay dalal ay Soomaalida wax badan oo kala wadaagaan. Eritrea oo Xasan Sheikh siisay fursad aan cidno helin iyo ciidamadii ugu badnaa oo la soo celinayo.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa guddoonsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh fursad dahabiya oo aysan hore u helin hogaamiyaasha kursiga kaga horreeyey, oo ah in mar kale lagu wareejiyey in ka badan 6000 oo askari oo tababaran, hubaysanna, looguna talagalay inay amniga Soomaaliya kala wareegaan ciidamada shisheeye, kana xoreeyaan deegaanada ay weli haystaan kooxaha argagixiso. Waa fursad weyn oo sida ay Villa Soomaaliya uga faa'iidaysato mar kale la eegi doono. In ka badan 3000 oo askari oo Eritrea tababartay oo bishii Disembar ee sanadkii 2022-kii lagu celiyey Soomaaliya, sida loo maamulay ayaa shaki badan ka taagan yahay, ilaa ugu dambayn hadda la xaqiijinaya inay ka harsan yihiin ciidan ka yar 1000 askari, taasoo lama filaan iyo ama kaa ku noqotay dowladdii hubaysay, tababartay una geysay Soomaaliya si ay kooxaha argixisada uga guulaystaan. Hadda mar kale Eritrea waxay soo celinaysaa ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira qaybaha badda, kuwa militariga ee dagaalada iyo qaybo kale oo howlgallo deg dega fulin ama gaar loo tababaray. Ciidanka badda iyo kuwa kumaandooska wuxuu labadii sane ee lasoo dhaafay qaatay tababaro tayo oo u sarrayso, taasoo sida ay dowladdu uga faa'iidaysato il gaara lagu eegi doono. Ciidamada difaaca cirka, Gaylan Media waxay ogaateen weli tababarkoodu sii socon doono oo ay u dhiman yihiin inay qalin jabiyaan, kuwaasoo sanadkii afraad ku qaadanaya xeryaha tababarada Eritrea, waxaana la aaminsan yahay inay qaadanayaan tababaro tayo oo u sarrayso oo dib loogu asaasi doono ciidamadii cirka oo qaranjabib kadib aan soo laabanna. Hadalkii aan fariirka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh ciidamada u jeediyey, sida ay madaxtooyadu galka ciidamada u maamushay, hoggaanada hab qabaa'il loogu qaybiyey loona kala jeediyey ciidanka ayaa weli dood ka jirta, taasoo ay wararku sheegayaan inaysan ka helin dowladda tababarka siisay, haddana aan wax wara ka soo laaban. Ha yeeshee madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hadaljeedin u sameeyey ciidamada. Wuxuu sheegay in dhowaan dalka dib loogu celinayo. Waxaase amakaag noqotay markii madaxweynuhu ciidamada tababarka muddada dheer qaadanaya uu sheegay inay laba jid kala dooranayaan marka dib loo cesho: inay ciidan noqdaan oo ay dalka u shaqeeyaan iyo inay shacabkooda ka mid noqdaan, taasoo si weyn loo duraya marka laga hadlayo waajibaadka ciidamada iyo halka la joogayba. In madaxweynuhu hadalkan jeediyo waxay ka dhigan tahay niyadjab uu isagu hadda sii og yahay, taasoo halis ku ah dibudhiska ciidamada xoogga dalka iyo dowladaha taageeraba. Waxaana la isweydiinayaa askari la tababaray sida loo kala dooransiin karo laba arrin oo midilidu ku tahay dowladnimada iyo tababaradii u qaatay, horena ciidamada u soo qortay isagoo raalli ka ah. Eritrea Soomaaliya waxay gashanaysaa abaal mug weyn. Ugu dambayn, in ka badan 23,000 oo ciidamo shisheeye ayaa ku sugan Soomaaliya.
Dowladduna waxay dagaal adag kula jirtaa kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka diidan. Eritreya waxay dhif iyo naadir ka tahay dowladaha gobolka ee sida dhabtaa u doonaya inay Soomaaliya dib ugu soo laabato masraxyada caalamiga ah, iyadoo awood lahu aan dunida iyo geeskaba culays ku haynin. Tababaradeeda in ka badan 10,000 oo askari oo ay ku soo saartay 5 sano gudahood ayaa la eegayaa sida hogaamiyaha Soomaaliga uga faa'iidaysto, uguna rogo fursad dalka amnigiisa loo sugo, isuguna tashato Soomaalidu.